Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay welinayaan wasiir dowlaha wasaaradda isbeddelka cimilada Mudane Axmed Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Cismaan Dhibaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare Xildhibaan Cabdirashiid, gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuur, ayaa maanta booqasho waxay ku tageen dugsiga tababarka ciidamada ee degmada Garbaharey. Booqashadan ayaa ahayd mid loogu kurgalayo tababarka muddo 3 bilood ay qaadanayeen askartan cusub oo lagu diyaarinayo dugsiga tababarka ee Garbaharey. Wafdigan ayaa u kurgalay habka tababarka ee tayada waxbarashada ciidanka iyo weliba iyo diyaargarowga loogu jiro sugidda amniga gobolka Gedo iyo weliba guud ahaan dalka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo khudbad ka jeediyey dugsiga tababarka ayaa ku ammaanay askartan dadaalkooda iyo weliba sida ay ugu diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo difaaca dalkooda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay ciidamada ay u leeyihiin nabadda iyo weliba xasinoonida Soomaaliya, isagoo u ballanqaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto taageerada ciidamada si loo helo ciidamo tayo leh u adeega shacabkooda. Sidoo kale xubnaha wafdiga ka tirsan ayaa dhiirigelin u jeediyey askarta tababarka ku jirtay, iyagoo ku bogaadiyey dulqaadkooda iyo go'aankooda ka ku aadan difaaca dalkooda. Waxayna sheegeen in tababarkan uu qayb ka yahay dadaalka lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo sugo amniga guud ahaan dalka.
Oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis waan u mahadcelinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday yimaad, hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Booqashadan ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u go'an tahay tayeynta ciidamada iyo weliba sare u qaadidda awooddooda si ay uga hortagaan khataraha amniga ee dalka ka jira. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.